Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn Itoobiya oo wararku sheegayaan inay diidan tahay dekedda Jabuuti ay u soo bandhigtay dowladda Itoobiya laba sabab daraaddeed. Maxaase ka jira in arrintan ay horay uga wada hadleen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed Cali, balse Abiy uu diidan yahay? Haddaba Itoobiya ma deked ayay doonaysaa mise saldhig ciidan badeed? Waxaan muuqaalkan kugula wadaagaya heerka uu gaarsiisan yahay damaca Itoobiya iyo doorka Jabuuti. Masar oo gacmaha Soomaaliya kula dagaalamaysa Itoobiya iyo Turkiga oo wararku sheegayaan inuu hoos u dhigay weliba si degdega meeqaamkii Soomaaliya ay u joogtay, isagoo soo jiidasho lama filaan u muujinaya Itoobiyaanka. Saraakiil Turkiya oo ku sugan Addis Ababa ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Ceerigaabo, xaaladdu waa sidee maanta oo Axada? Waxaan eegi doonnaa ciidamo cusub oo ku biira dagaalka iyo gobolka Sanaag oo faraha ka sii baxaya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo xooggan ka wada dalka Masar iyo safarro kale oo uu ku tegaya dalal kale ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonnaa, iyo Itoobiya ka dhex qadaynaysa gudaha Soomaaliya, taasoo loo arko inay ku adeeganayso gacmo kale, xilli la taliyaha amniga qaranka uu bannaanka keenay doodda dowladda Soomaaliya. Qodobadan ayaan ku eegi doonnaa muuqaalkan daawadayaal. Sheergareeya oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si aad u hesho qulqulka wararka saacad walba. Waa Axad, 1da bisha Sebteembar sanadka 2024. U diyaar garooba qodobada aan dul maray oo faahfaahsan. Qodobkeenna koowaad ayaansa ku bilaabaya. Itoobiya wararku waxay sheegayaan inaysan rabin deked ooy diidan tahay dekedda Jabuuti ay la doonayso inay ka dhisato gudaha dalka Jabuuti. Laba sabab ayayna Itoobiya ku diidan tahay arrintan. Xog gaara waxay sheegaysaa in Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya ay horay uga wada hadleen in Jabuuti ay diyaar u tahay inay siiso dowladda Itoobiya deked. Xilli hore Itoobiya waxay u soo bandhigtaa laleeyahay Jabuuti inay siinayso xeeb ay ka dhisato deked badeed, iyadoo ay leedahay 100% ay maamulayso. Jabuuti ayaa u sheegtay Itoobiya kaliya inay qaadanayso adeegga iyo saadka dekeddaas, balse maamulkeeda iyo shaqadeeda iyo isticmaalkeedaba ay leedahay Itoobiya 100% weliba. Balse Itoobiya ay diiddaa laleeyahay qodobkaas oo horay looga wada hadlayba, waxayna ku doodday inaysan rabin deked kaliya, balse ay doonayso saldhig ciidan badeed. Qodobkaasina uu yahay number 1, dekedduna ay tahay number 2. Jabuutiyaanku ma bixi karaan saldhig badeed, ma bixi karaan oo ciidanka badda Itoobiya ma gey karaan badda Jabuuti. Sababta Itoobiya u dhistay ciidan badna waa inay hesho meel ay ka howlgalaan ciidankaas ama ay degaan. Ilaa 10,000 ayaa hadda sii cagacagaynayaan tirada ciidanka badda iyo ka badanba. Sababta marka Itoobiya number 1 ay ugu tahay saldhig ciidan badeed ama navy base, waxaa la leeyahay waa qodobka ku saabsan inay heshiis la galaan Somaliland. Ku qabsa ku qadi maysid. Warbixintu sidoo kale waxay xusaysaa in Itoobiya ay u sheegtay Jabuuti kuna tiri deked muhiim noo ma ahan, laakiin waxaa noo muhiima saldhig military inaan helno. Abiy mar walba wuxuu ku celceliyaa 120-ka milyan ee Itoobiyaanku waa inay deked helaan, laakiin taasi waa afka baarkiisa, waana midaan uurka jirin. Number 1 Itoobiya waxa u ah navy base ama base military oo badda inay biyaha ka helaan saldhig. Sida warbixintu ay xusayso, Jabuuti ayaa ugu jawaabtay Itoobiya inaysan Itoobiya ahayn inba ay dhisatay ciidan badeed, sababtoo ah bad maba lahanba. Geelle ayaa u sheegaa laleeyahay Abiy inay qalad ahayd Abiy inuu dhiso ciidan badeed, taasina ay tahay waxa lagu dagaalami karo. Sida muuqata Itoobiya waxay aad u danaynaysaa 100% inay yeelato ciidan badeed oo qayb ka noqon doona loolanka badaha, gaar ahaan badda cas, Baabulmandab. Sida muuqata, Itoobiya waxay hadda u aragtaa dekeddu inay tahay waddada lagu gelayo biyaha oo kale iyo sheegista, laakiin uu daba yaallo qodob ka culus dekedda oo ah ciidanka badda Itoobiya inay ka howlgalaan biyaha. Somaliland ayayse u aragtaa fursad ay ku gaari karto halkeedii, taasina ay tahay waddada kale oo ay ku heli karto saldhig ciidan. Waa tallaabo ay u aragtay Itoobiya inay uga faa'iidaysan karto aragtideeda. Sida muuqanaysa, badda Soomaaliya inay damaaciso Itoobiya waxay u aragtaa in ciidankeedu ay ka heli karaan fariisin. Jabuuti iyo Soomaaliya maxay ka saman yihiin marka? Soomaaliya qudheedu dekada way ogoshaa in Itoobiya ay maamulato ganacsiyan oo isticmaasho. Jabuutina waa ogoshaa. Su'aashu marka waxay tahay, qodobkan kale ee ku saabsan saldhigga ciidan see laga yeelayaa, maadaama Jabuuti iyo Soomaaliya labaduba ay ogol yihiin inay bixiyaan dekad ganacsi oo kaliya? Shuruudaha Jabuuti maxaa daba yaalla oo aan ahayn in maamulka lagu wareejinayo Itoobiya? Sida hadda muuqanaysa, dekedda ay Itoobiyaanku isticmaalaan ee Jabuuti oo ah midda ugu badan ee malaayiinta Itoobiyaanku ay wax kala soo degaan, 2.5 bilyan oo dollar ayay sanadkii bixisaa. Ma laga khafiifi doonaa oo ma waxay noqon doontaa labada dekedood, middan hadda ay ballan qaaday iyo midda ay isticmaasho, in la ballaariyo? Su'aalaha taagan ayay qayb ka tahay. Warbixintu sidoo kale waxay xusaysaa in dowladda Itoobiya ay u badan tahay 80% inay diiddo fariinta Jabuuti ka timid. Wallow hadda la leeyahay Geelle kulanka Beijing ka dhacaya ee shirka Shiinaha iyo dalalka Afrika ayuu doonaya inuu ku kulansiiyo Xasan Sheikh iyo Abiy, oo hadda fariimaha ka yimid Geelle xafiiskiisa ay soo gaareenba Villa Soomaaliya iyo xafiiska Abiy Itoobiya. Taasina waa qodob kale oo si weyn isha loogu hayo, wallow aan laga hor dhici karin. Dhanka kale aba qodobada kale aynu xusno markii aynu eegno ee ku saabsan wararkeenna, Masar ma gacmaha Soomaalida ayay kula dagaalamaysaa Itoobiya iyo Turkiga? Ankara se xogtan sheegaysaa maxay tahay inay hoos u dhigtay weliba si degdega meeqaamkii Soomaaliya kadib soo jiidasho xooggan oo dowladda Soomaaliya u samaysay Masar oo Turkiguusan arki karin. Saraakiil Turkiya ayaa hadda ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, yacni wasaaradda arrimaha dibadda ay ka socdaan, weliba halkaasay joogaan. Qorshaha Masar muxuu yahay? Ma in gacmaha Soomaalida ay adeegsadaana mise misaaradu way yaqaanaan waxay rabaan oo Soomaaliya ka rabaan? Dadku waxay leeyihiin arrintaa falaqeeya xisaabtu kama qaldana misaarida. Sida muuqatana maamulka Cabdifataax Siisi wuxuu soo kiciyey Masar oo waa ka soo gudbiyey xaaladihii adkaa ee gudaheeda, wuxuuna dib u soo nooleeyey saamayntiisii siyaasadda ee arrimaha dibadda. Su'aashu waxay tahay, Masar maxay ka rabtaa Soomaaliya maanta? Maxay ka faa'iidaysaa inay cilaaqaad la samayso cusub oo ka duwan kii horas? Muxuu uga duwan yahay Masar? Gacmaha ay isticmaalaysa Masaaridu iyo loolanka Itoobiya kala dhexeeya inay Soomaaliya ay ka mid ahaato Masar muhiimay u tahay, sababtoy tahay Masaaridu meelay u martay Itoobiya way weysa markii hore si ay saameyn ugu yeelato. Masaaridu sidoo kale waxay hadda xiriir xooggan la samaynaysaa Eritrea. Afwerki ayaa horay u markaasi tegey magaalada lagu magacaabo Qaahira, wuxuu halkaasi kula kulmay madaxweyne Siisi, heshiis militariyow la gala isaguna Eritrea. Itoobiyaanku markama waxay doonayaan labada dhinac inay ka soo galaan dowladda Itoobiya, dhinaca Eritrea iyo dhinaca Suudaan iyo dhinaca Soomaaliya, waa saddex dhinac.
Inkastoo hadda Abiy muddooyinkii dambe uu ku laalaabanayay waddanka Suudaanta qayb ka mid a. Sidoo kale Masar waxay qabanaysaa shir mucaaradka Itoobiya ay isugu keenayso, waxaana haatanba ku dhex jiraa laleeyahay gudaha hub laga keenay Masar iyo dhaqaale oo la geeyey Maqalla, caasimada Tigreega iyo gobolka Amxaarada iyo kan Oromadaba. Misaarada sirdoonkooda ayaa la leeyahay waxay doonayaan inay saddex dhinac afar dhinac ka soo galaan Itoobiya si ay tallaabo uga qaadaan. Kow, dhinaca Soomaaliya oo ah number 1, labo, dhinaca Eritrea oo ah number 2, saddex, gudaha Itoobiya gaar ahaan isteedyada sida TPLF, Oromada iyo Amxaarada, iyo qodobka saddexaad oo ah kan afaraad oo ah dhanka Suudaan. Waana shaqo culus oo misaaradu ay doonayaan inay ka dhigaan itus oo itaabsi. Taasina waa qodob kale. Doorka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya in la soo nooleeyo oo lagula dagaalamo Turkigana waa qodobka labaad oo misaaradu ay priority-ga koowaad u siinayaan arrimaha Soomaaliya. Turkigu si weyn ayuu ugu baaho isugu ballaariyey imkaaniyaadka muhiimka ee Soomaaliya, hadday tahay badda, dhulka, gaar ahaan batroolka, kalluunka, dekedaha, garoomada, ciidamada, iyo sidoo kale inuu saameyntiisa ballaariyo geeska Afrika oo dalal kale oo geeska ku yaalla uu la samaysto cilaaqaad ka duwan midkii hore. Soomaalida markay timaado Masar iyo Turkiga, yaa u muhiimsan isdhexgalkooda misaarada iyo sidoo kale Turkida? Labadaba waxaa ka dhexeeya xiriirro waaweyn oo muhiima, Soomaalidana muhiim u ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Markaan isbarbar dhigna Masar iyo Turkigu waa laba quwadood oo waaweyn, laakiin iyaga ayaana heshiis ku ahayn arrimaha Soomaaliya. Yaa u muhiimsan marka arrimaha gudaha Soomaaliya? Dhanka kale markaan ka eegno Soomaaliya, loolanka Itoobiya ay kula jirto inay garab u hesho waa muhiim. Inkastoo Turkiga la leeyahay Itoobiya saaxiib ayuu leeyahay, dowladda Soomaaliya waxay muhiimadda gaara siinaysaa la leeyahay, waana sababtay u soo dhawaysato Masar in la helo cadow Itoobiya cadow ku ah balse Soomaaliya saaxiib la ah, oo waddada Turkigu hadda uu jeexay oo ah inuu u sinaado Itoobiya iyo Soomaaliya ka duwan in la helo. Waa qodobka koowaad ee muhiimadda koowaad ay u siinaysaa la leeyahay dowladda Soomaaliya Masar inay soo dhawaysato, iyadoo og waxaa ka dhalan kara Soomaaliya dib u dhiska waddanka iyo sidoo kale inay u hesho garab ka duwan midka Turkiga oo la awooda. Sidoo kale Soomaaliya dowlad dhiska inay u hesho taageero kale oo ka duwan midka Turkiga. Dhan walba marka laga eegay xiriirka Masar iyo Soomaaliya, waxaa la leeyahay fursado waaweyn ayaa ku jira, khatarana way ku jiraan. Balse fursadaha badan waxaase lagama maarmaana in la helo dhowr arrimood si loo khasaarin aba uusan u noqon mid Masar kaliya ay ka faa'iido oo aan Soomaaliya wax dana ugu jirin. Kow, midnimada gudaha Soomaaliya in la helo. Waddan shaqayn waa wada shaqayn Soomaaliyeed sidoo kale in la helo iyo talo fursadaha oo midnimo markaasi lagu wajahana waxay muhiim u tahay Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya sida Xasan Sheekh Maxamuud sida haatan uu ku maamulayo maamulka, dad badan ayaa u arka midaan u babac dhigi karin siyaasadahan isdiidanaya sardinaya iyo khataraha waaweyn ee dalka ku soo wajahan ee lidka isku ah, yacni nin isku hay kara. Tusaale hadda Ismaaciil Cumar Geelle Jabuutiyo kale markaan fiirino, waxaa saldhigyada ugu waaweyn ku leh dalalna is arki karin. Maraykanka qaybka, Shiinaha qaybka, waa dabya daaf isagaa isku haya. Faransiiska qaybka ah, sidoo kale dalal kaloo waaweyn ayaa ku jira. Taasi waxay ka dhigan tahay inaad isku hay kartid mukulaal iyo doolli. Taasi ayaa laga doonaya ayaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku heeso Turkiga iyo Masar oo ah laba quwadood oo waaweyn. Sababta marka Turkiga awooddiisu isagu uu u naaqusinayo, wuxuu diidan yahay sirdoonka Masar oo mid halis badan, dabadana kula jira sirdoonka Maraykanka.
Dadka dhaliila madaxweynaha Soomaaliya waxay leeyihiin Xasan Sheekh waa keligiis duul, siyaasaddiisa oo kale ayuu ku jaangooyaa wax walba, yacni ma ballaariyo talada oo ma siiyo cid walba oo loo arko inay muhiim u tahay Soomaaliya in la dhegaysto aragtidiisa, taasoo ah midda lagu eedaynayo hoggaan xumadiisa. Waana qodob kaloo weyn oo suurtagal ay tahay inay dhacaan isku dayo ku saabsan quwadahan ishardinaya inay doonta la gidiyaan dowladda Soomaaliya. Wararkaasi waxay ku soo kordhaa waan eegi doonaa. Dhanka kale, magaalada Ceerigaabo waa sidee xaaladdeedu maanta oo Axada, maadaama ay ka dhaceen dagaallo culus, dhimasho iyo dhaawacba isugu jira, dad lagu dilay. Sidoo kale wararkii ugu dambeey ayaan qaybtan ku eegaynaa. Gobolka Sanaag xaaladda ganaasho ayaa ka jirtoo laga dareemaya magaalada Ceerigaabo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen shaqaaqooyin u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa Khaatumo. Guddoomiyaha gobolka Sanaag ee dhanka Somaliland, nin lagu magacaabo Axmed Muuse, waa Axmed Cabdi Muuse, oo u warramay warbaahinta, waxuu xaqiijiyey in dagaaladii ka dhacay halkaas ay ku dhinteen dad gaaraya 7 qof, balse dagaallo ay sameeyeen, waa dadaallo ay sameeyeen, ay ku guulaysteen in la dejiyo xaaladda. Wuxuu sidoo kale sheegay in shaqaaqada ay sababtay beelo dagaalamay, islamarkaana aysan jirin cid ku soo duusha Ceerigaabo, waa sida isagu ku dooday. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey qof waliba nabad ayuu ku joogayaa, nabad ayuuna ku soconayaa. Waxaan uga markaasi mahadnaqaynaa bulshada qeybaha kala duwan sida wanaagsan ay ula dagaalameen, ayuu yidhi, amay uga hor tageen, isagoo hoosta ka xariiqay in arrintan ay xaalkeeda ay ku jiraan odayaasha dhaqanka si looga gungaaro dareertan. Ceerigaabo iyo sidoo kale agagaarkeeda ayaa laga dareemaya maalmahan xaalad kacsanaan oo isku rogtay gacanka hadal iyo inay is eedeeyaan Somaliland iyo Khaatumo oo horay ugu dagaalamay gobolka Sool. Waxaana hadda muuqanaya diyaargarow labada dhinaca oo xooggan weliba inuu jiro, taasoo ka dhigan in diyaargarowgaasi uu yahay mid saamayn ku yeelan kara siyaasadda Ceerigaabo. Gobolka Sanaag ayaa hadda ka mid a meelaha sida weyn loogu dagaalamayo oo isha lagu hayo, taasoo ka dhigan inay jiraan isku dayo xooggan. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxay muujinayaan, wallow xaaladdu ay deggan tahay, in hub uruursi iyo ciidamo hor leh ay soo kala gaarayaan dhinacyada, taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada in mar kale laysku adeegsado qora caaraddii. Lama oga xaalku meeshu ku biyo shuba doono, sidoo kale lama oga xiisaddan meeshay ku dhammaan doonto. Wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka faahfaahi doonnaa oo wararkeena dambe ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa. Soo dhowaada Suldaanka TV, like saar muuqaalka, subscribe YouTube-ka si aad u heshid qulqulka wararka isdaba jooga saacad walba. Nabadgelyo.